Marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa maanta waxay ku booqatay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho fanaanadii qaranka Saynab Xaaji Cali Baxsan, taasi oo maalmahanba ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixintani inoo faahfaahinaya.
Marwada koowaad ee dalka Zaynab Cabdi Macalin ayaa maanta ku booqatay isbitaalka Blue fanaanada qaranka Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo maalmahan ku xanuunsanayd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Fanaanada oo qaliin looga sameeyey xameytida ayaa kasoo kabanaysa xanuunka hayay. Dhanka kale, marwada koowaad ee dalka waxay booqatay dhaawacyo yaalla isbitaalka Madiina oo qaarkood laga keenay magaalada Baraawe iyo dhaawacyadii qaraxii maalmo ka hor ka dhacay tiyaatarka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa warbixin ka siiyey marwada koowaad ee dalka xaaladda isbitaal iyo duruufo ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Madiina.
Waa mahadsan tahay. Rajada weyn oo aana gelisana waa sugaynaa. Waxa loo baahan yahay waa run caafimaad iyo waxbarasho waaye. In caafimaadkii aan ka dhigno caafimaad Soomaaliya oo dhan wada deeqo, si aan dibadda loogu baahan. Marwada waa nagala hadashay, waa ku mahadsan tahay.
Marwada koowaad ee dalka Zaynab Cabdi Macalin ayaa ka warbixisay booqashada ay ku tagtay isbitaalka Madiina oo ay ku jiraan dad qaba dhaawacyo iyo xanuuno kala duwan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay caafimaadka keeno, in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida khayrka iyo dadaalka aad ugu jirtiin, adinkoo qalab badan haysan oo facility badan haysan, inaad dadkaas garab istaagtiin morally iyo waxqabadba. Marka doctor, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha noo caafiyo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan ka shaqayno sida aan ummadda Soomaaliyeed u garab istaagi lahayn. Nolosha number one waa caafimaadka iyo waxbarashada. Nabadduna waa midda u horeyso. In Ilaahay nabadna noo keeno, caafimaadkana aan ku dadaalno iyo waxbarashada. Wixii dibadda joogoo Soomaaliyo waxbartana oo caafimaad bartana, waxaan kula talinaynaa inay kasoo qayb qaataan, inay waddankooda wax u qabtaan oo dadkooda garab istaagaan. Adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa sii, jisaakallah.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable,